Haddaad boosti dambe Maxamuud Sale aan ka qorto, intaasaan kaa daadinaya, intaasaan kaa daadinaya. Haddaad reerkaa Sheekh iyo Shariif fale aad mar damba boosti dambe aad ka qorto ama aad u gafto.
Waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Ciyaal Xamar waxay dhahaan hebel waa qaraaray oo taagan. Shiine Culayow, gurigaadan kuugu imaanayaa, ilkahan kaan jebinaya. Haddaa dhab ka tahay, ilkahan kaan jebinayaa haddaad sirta iyo waxa u qarsan Maxamuud Saleebaan aad baraha bulshada ka sheegto. Oo maxaa u qarsan Maxamuud Saleebaan? In Daarood kalena ayaga matalaan, in Daarood kale uusan jirin, in Laandheere kale ayaga aan ahayn uusan jirin. Shiine Culey gurigiisa, albaabka gurigiisa iyo ilkihiisa baa isku qalada. Nin raga guriga hebel waa tegi karaa, albaab waa jebi karaa, qaanad waa jebi karaa, laakiin ilkahan mid lamida kugu yaala xisaabta waa in lagu daro. Shiine Culey oo Maxamuud Saleebaan ku baraya, ila daawo.
Yar oo arkaa jira doon ah oo kursigaaga u socda oo caraysan oo shalayna masaajidada ka qunuudayay, marna ku munaafaqadaynayay, maantana waxoodii intay qarsan waayeen shaarciyada la yimi baa ku diidan. Dadkaasna iimaanka Alla ka qaaday, kursigaa meelaan hayn uma socdaan, cag iskaga soo riix.
War Shiine, ka daa cagta, ka daa cagta. Waa reerku waa reer culus oo aad u xushmeeya. Ka daa cagta. Intaas waa kaaga haray. Intiinii update-ka ah, muuqaal Kabtan Ayuub si fakad waa ka fakaday oo uu ra-iisul wasaare Xamse leeyahay waa ninaan nin ahayn, matalaad Daarood ma qaban karo. Adigu ay muhiimadda muuqaalka ay ku jirto sida uusan habi ugu ahnin Maxamuud Saleebaan inuusan ahayn ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida isaga iyo reerkiisa Maxamuud Saleebaanna ay aaminsan yihiin ninka hadduusan Maxamuud Saleebaan ahayn Hawiyabu wax lama qaybsan karo, rag ma aha, cid iskama dhicin karo, Abgaali Habargidir ma arki karo, Xawaadle ma fahmi karo, Murursado ma arki. Saasuu aaminsan yahay. Muuqaalka waa kasoo fakaday Ayuub. Anigu waan sii qabto shalay, waa sii jarjaray oo waa sii faaqiday, shacabkana waa tusay. Ogaadeenna waxaan u sheegay ra-iisul wasaaraha baraha bulshada nimankan Maxamuud Saleebaanka ee horarka ah ma ka ceshan kartaan mise annaga idinkaga celina? Intaas markay maraysa, Shiine Coley baa sii qabsada aayaddiisa oo subaxa gees ka qabsaday. Isagu waa nin Daarooda, waa nin Warsangeliya, waa nin aan waxba looga ogoleyn xataa qudhiisa mataqaan Puntland, waa nin naga yaqaano dabaalata doontoosa iska arkaan aan maqli jiray, waa nin isaga naga yaqaano. Xadiiskanna waa sii xoojiyey oo xadiis daciifa ma ahan. Hadalkii boosuu taagan yahay Shiine Culey waa saxo, isagaa uga mataqaanaa u daba fadhinaaba. Intaas Shiina markuu sheegay oo ra-iisul wasaaraha uu la hadlay oo uu yiri Shiina dee waa nin musiibo ah oo Daaroodkuna ay mataqaanaa aad u jecel yihiin Soomaali intaba. Shiina wuxuu taagan yahay Maxamuud Saleebaan Daarood maaha, Daaroodna Maxamuud Saleebaan maaha. Ra-iisul wasaare sayid baa tahay ee nin mataqaanaa Maxamuud Saleebaan qaabkay ka yeelan karaan ama qaabkay rabay inay ka yeeshaan u suurtagelin waayaa tahay, ha iska caroodaane, annagaa madaxa ku sidanaa. Intaas markay marayso, ninkii Ayuub ahaa soo jawaabay. Wuxuu yidhi booska adiguba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo waxa jawaab ah ku qanca maahan. Aniga Yacquub su-aashiisaan barnaamij kusoo gabagabeynayaayo, video Daari Calis waan kusoo koobayaan. Waxaan leeyahay Ayuubow, waxaad shala ku hadashay iyo qaabkaad u hadaaqday anigu jawaab iima noqoto. Anigu labaan kuu sheegay Ayuubow, anigu ma aaminsani oo lafgaab mi iyo ma aaminsani Wacayslaha Hawiye bas matali kara, ma aaminsan aniga. Wacayslaha reeraha Hawiyo lamid yahay aan aaminsanahay, Saruuroo lamid yahay, Saleebaan oo lamid yahay, Cali Madaxweyne oo lamid yahay, reeroo lamid yahay. Laakiin adiga waxaa iska dhaadhicisa Maxamuud Saleebaan keliya Daarood hayn karaa, Daarood isagaa hagi karaa, indhaha Daarood isagaa weeye. Waa adiga keliya maahane, idinkoo dhan saa aaminsan tihiin, waana kaa soo fakata. Marka waxaan kaa rabaa anigu dhaliil ninka ragga uma dhaafo, hadduu Waceysle yahay, hadduu Macan Dhiblaawe yahay, hadduu Saleebaan yahay, shaqadiida maaha. Raganimadiisana ma caayo qofka, shakhsiyadiisa iyo siduu Ilaahay u abuuran wax kama sheego. Ayuubuu jawaabtaad shalay iisoo bixisay mid aniga iyo ummadana kaafisa maahane, hadalkaas dib ugu laabo oo wixii kaa qaldama cimaamad ka keeno, raalla u dheh. Taasaan kaa leeyahay. Waxaan arkay Yacquub Siyaad oo careysan. Anigu kolley waxba ima dhigi kara ninkaas libaaxa oo banaanka joogaa ay Maxamuud Saleebaan iyo ciddaan rabaan jafaaye, laakiin doqon waxaa la walaalkeed bay u xoog weyn tahay. Shiine Culey see u hadli kartaa? Shiine Culey Yacquub horta nin macquul ah waaye. Yacquub shalay ka fakataa, isagana cimaamadda ka dhacday. Waa nin waxaa waaye aanan intuu soo maray taariikh intuu nala soo maray waa fahamsanahay, laakiin walaalkiis Shiine Culey, war sidee u dhihi kartaa Maxamuud Sale haddaa ka hayso gurigaadaan kugu imaanaa oo waa ku bajinayaa oo fiir baan kugu dhufanayaa oo ilkaan kaa jebina? Horta eeg.
Horta xeerkii raggee dagaalka dhan baa horta ku jebisay. Kow, xeerkii Yurub oo dagaalkana waa jebisay, xeerkii ragga waa jebisay oo nin ragga waa laba xaniyood adi camala, da'duu doonay iyo qabiilkuu doono ha noqdee, waxaad kala kulmaysa mataqaanid oo dagaalka inaad natiijada dagaalka sii ishaaraysa Maxamuud Saleebaana u tahay, oo inaad Shiina xataa feer kaga adag tahay Maxamuud Saleebaannimada kaa ku tusaysa horta. Wallaahi waa hubaa taasaa ku tusaysa. Ilaahow yaa isku kiin daaya hadda. Yaa Maxamuud Saleebaanada waxay ku tustay inaad gurigiisa ugu tegi kartid, inaad feeri kartid. Wuxuu waa nin raga, adigu ilka isaga uu leeyahay, ilkaha uu leeyahay mid lamida kugu yaalla, miyaan lagaa jebi karin? Kow, sharciga Yurub waa ku ciyaarto. Maalmahanaad Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo Xamar jirto, waad islowday Yacquubow. Yurub qof waa ku dilaa iyo feer baan kugu soo dhufanaa iyo sharciga Yurub ma qoraayo. Xasuusta dib u soo celi. Waxaan rabaa Yacquubow inaa mid kaaga taga. Marka waxaad ila daawataa si fiican, Yacquub, i dhegeyso. Shacabow, u sheergareeya Yacquub oo iga geeya. Ilaahay baa idinku dhaarshay intaa iga geeya. Ila daawarta intaan.
Kii hooyadii toogtay wiilkii Cabdiraxmaan Faroole ma aha. Hooyadii Reesha Isaaqa wiilka Garow ku toogtay, dhac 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 ku sii. Wiil Hawiyaa dhaq waxaas ma samayn karaa? Ma ka suurtoodaa inuu hooyadii dilo wiil Hawiyaa oo weliba madaxweyne dhale? Soo wiil Majeedhano Ciise Maxamuuda maahay dhaqan xumada.
Waayahay, ninkaas hadlaya waa Daahir Calasow oo xalay boggiisa Facebook Majeerdheen ku karbaashayey. Anigu Ilhaan iyo intaanan mataqaanaa imaamkii Australia iyo intaan la gaarinba, wiilkii Faroole oo Ciise Maxamuud Saleebaan ka soo tag. Ila adigu abda Maxamuud Saleebaan ninkii ka hadlo ilkaa jibinaysa, moogtahay? Ciise Riyoole oo Ciise Riyoole kula ah oo reer Garow kula ah, ya Yacquuba waa isnaqaanaaye, oo midiyo xun kula ah. Daahir Calasow waa kaasaas u jafaaya. Isaga ma ilkaa ka soo jebis hore ugu tagtid, bareeda ugu tagtid, mise walaalkaad keliya aad u xoog weyn tahay in Shiine oo siyaasadda Cismaan Maxamuud Saleebaan ee Soomaaliya oo ummadoo dhan ay og tahay, siyaasaddu ceeb maane, uu ka hadlo ilkaha ka soo jebisid, iyo in Cismaan mataqaana Ciise Riyoole nin kula ah oo Cabdiraxmaan Faroole u dhala saas u Daahir ula hadlo oodan ilkaha kasoo farta xataa ka jucin karin farta? Walaalo, cadaalad maahane. Soomaalidu waxay dhihi jireen, yaa maamaayaa soo wada, laakiin waa iska dhaafaye, waxa qaldan ha la ii sheego. Waayahay, intaasaan barnaamijkayga duurnimo kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh tuuba xalaala.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.